الله الرحمن الرحيم. إخواني، السلام عليكم. Waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo wafdigiisaba. Cabdikariim aniga waxaan isbarannay 2006dii, waktigii Islamic Courtska, maxkamadaha. Runtii asaga iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin qaali ahaa oo aad aan u jeclaa, haddana marxuum aho, Ilaahay ha u naxariistee, gacan cadow ku dhintay oo la dhaha Abtidoon. War bal gadaalka aamusa, markii hore baarlamaan ku jira oo baan dhihi jiray, waa la aamusi jiray, bal aamusa hadda. Iyo Faarax Cabdiqaadir waxay ahaayeen runtii niman Soomaali oo aniga si khaas ah oo weli cid kaloo ii cajabgelisa aanan arkin ii cajabgeliyey bay ahayn. Maxaa dhe waxaan arkay ayaga oo xeer inoo kaadiya, sacabka inoo kaadiya. Waxaan arkay inaan ismaqalnaan rabaa wakt Soomaaliya oo wakti xun marayso oo burburkii uu si aan caadi ahayn u dhacay ayaa waxay ayagoo dhallinyaro ah ku talagaleen in jiilalka Soomaalida oo soo kacayo, soo kobcayo, soo korayo ay fursaddii qaaliga ahayd oo tacliintii inay siiyaan. Waxay ugu wareejiyeen dhowr iyo toban iskuul oo iyaga markeeda ahayd ay gacanta ku hayeen, oo arday isgool kasta kuwa barkood aan ku qiyaasay ilaa iyo 1500 inay dhigan hayeen ayaa iyaga ay gacanta ku hayeen. Jaamacadda Simadna gacantay ku hayeen oo iyagaa aas-aasay, iyagaa bilaabay, iyagaa heerkaas soo gaarsiiyey. Markii Soomaali madaxdeeda iyo qabqablayaashii iyo siyaasiyiintii oo dhanba ay ku tartamayeen meel burbursan yaa xukumi doona, ayaga waxay ku tartamahayeen: war dadkan hoose, dhallinyaradii iyo carruurtii, seen u badbaadinaa hadhow markii la hela xasilooni ay dowlad soo baxdo, jiilalkan sife ayaan lost generations u noqonin. Hadda waan waraysi yar aan iswaraysannay, wuxuu ii sheegay ilaa iyo 50 iyo dhowr kun markay ugu yar tahay oo arday inay ka soo baxeen oy ka faa'iidaysteen fursadihii beriga iyaga ay bilaabeen, ilaa iyo 6000na ay jaamacaddii Simad ay ka qalin jabiyeen. Maxaa dhe 12 iskuul oo iskuul ka mid ah markii midkoo lasoo qaatay ilaa 1500 oo arday ay ka soo takharujeen haddana lagu jira ayuu meeshii aan iga sheegay. Ummadda hadday cilmi leedahay oo aqoon leedahay, way survive garaynaysaa. That community, that society can survive. Nimanka Yahuudda la dhahaa pogroms ayaa lagu samayn jiray, waa la laan jiray, waa la xasuuqi jiray. Ummad nimanka Kirishtaanka ay u arki jireen Nabi Ciise inay ay maaragtay ay dafireen, iyagana ay Kirishtaan ahaayeen. Marka Yurubka oo dhan waa lagu laan jiray. Meesha keliya ay ximaayo ka heli jireen waxay ahayd waddanka Islaamka. Laakiin waxyaabihii ay ka qaateen diintooda, Towraad soo maanta, Yahuudda Towraad ay ka qaateen waxaa ka mid ahayd tacliinta. Tacliintii ayaa waxay dadkii ay gaarsiisay maanta ayagoo Yahuudda adduunka ku nool oo dhanba 20 milyan keli ay tahay, sukaanka adduunka dadka ku noolna over 7 billion ay yihiin. That 20 million controls in excess of 50% of the economy of the world. Marka cilmi haddii la helo, boodboodkan iyo waxan iyo way iska dhammaan doontaa. Waddankii ha gaadha ha gaadhee, dad baa u soo bixi doona.
Ayagana waxaa weeyaan intaas oo kun oo sano iyagoo madaxa laga soo garaacayay, hadda waxay ku qasbeen mar 100 sano laga joogo through the Balfour Declaration in dalkii Palestine loo qabtay iyaga oo xoog intii loogu qabto ay maaragtay iyaga gacantooda lagu wareejiyo. Taariikhda markaan inaga sheekeeyey, markii lagu wareejinayay, nin professor ahaa oo jaamacadda Manchester University ka barayay wax ayaa wuxuu soo saaray an explosion, a form of explosion, wax qarxayo oo dadka dagaalka lagu gelayo oo butyl iyo adig chemical magac bay iska leedahay, iguma daalinayay. Markii uu tusayay Ingiriiska ciidankiisa odhanayay, "Kan haddaad isticmaashaan, you can win the war against the Germans," wuxuu yidhi, "On condition, on condition ood Zionismka nagu ogolaataan." Maskaxdoodii bay gadeen, maskaxdoodii bay gadeen. Einstein muxuu ahaa? Yahuud, ninka qumbala dunyaha soo saaray. Marka ummad haddii maskaxda ay ka dhisan tahay, intaas boqoloo sano la doono, haddii doono ha la xumeeyo, laakiin ha gaadha ha gaadhee iyagaa qaalib noqon doonaan. Hadda maanta 50 sano horteed nimankii Yuhuudda oo Maraykanka jaamacadaha Ivy League kulli laga ilaalin jiray oo midabta kor lagu samayn jiray, oo aniga aan ogsoonay taariikhda aan akhriyey, ayagaa maamulaan all the Ivy League universities in the US, yaa gacanta ku haya. Muhiimadda idiin soo wada waxaa weeyaan, khayr Allah ku siiya hawshii aad bilowday. Soomaaliya oo burbursan ha noqoto halbowlaha hadda maamulkaada. Soomaali tirana way u baahan tahay, tayana way u baahan tahay. Maskaxdaa unbaa tayo keeni kartaa, maskax ka sarraysa waxaan caadiga ah. Jaamacadda waay aragtinimadan ka soo baxay iyo military baan ahaa iyo waxaasoo kale ma shaqaynaysa waqtiga hadda la joogo. Cilmiga rasmiga ahaa ayaa shaqaynaya. Aan bal ka raadinna cilmigii iyo taran aan ka raadinna haddii inaan ka helno, inaan helno dhibka Soomaali sidii loo xallin lahaa. Hagaadha hagaadhe. Waan ku farxay aad iyo aad maamulkiisii asagii iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga lamidka, Faarax Cabdiqaadir iyo oo markii hore aan isla soconnay, aada iskula soconnay, oon saaxiiba aan heen, oo markii hataa maaragtay tartanka ay galayeen iyo kulli aan isla soconnay oon iska warhaynay. Waxaan is leenahay intay gaabiyeenba ha gaabiyaane hadda, laakiin maamuladan gobollada, gobol hadda aan is leeyahay isbeddel badan baa ka imaan doona waxaa weeyaan gobolkan Galmudug. Keliyana shakhsiyaddiisaan aniga intii aan ka bartay, 11 sanaan isnaqaanaa, had maya, 9 sanaan isnaqaanaa, waxaan is leeyahay wanaag badan buu keeni doonaa. Ilaahayna waa loo baryi doonaa, anigana waa u baryaa. Markaad Kenya joogtaan jaaliyad Soomaali baa tiiri, jaaliyad Galmudug tiin hoos iskaga qarsada idinka. Annaga hadda Soomaali inta isku imaataan nahay, meesha Galmudug lagama yaqaano. Waanu naqaanaa annaga, waanu soo dhaweynaa, laakiin Soomaali baa tiri. Horta taa ogaada. Ninkanna waa nin madaxweyne imaaday, ummaddii Soomaalida oo dhan buu maaragtay kala fog. Waxaa nidaamka federalismka waa nidaamka keli oo anigaan aaminsanahay in Soomaali la iskugu keeni karo, laakiin waa wax qarankii ka hooseeyo, wax qaranka ka hooseeyo weeyaan. Qarankii waa in la helaa, alla helaa nabi helaa. Soomaaliya markaad heshaad Galmudugna heli, oo aad maxay ahayd Puntland heli, oo Jubbaland heli, oo maxay ahayd meel kasta aad heli, insha Allah biidni illaahi alkariim. Midda kale oo noo soo caddaatay waxaa weeyaan Soomaali waxay baahi u qabtaa, iyo dhegaysta, aad iyo dhegaysta, Soomaali baahida ay u qabtay iyo hilowga iyo kalgaceelada iyo farxadda iyo say u jecel yihiin inay madax fiican helaan waxaa muujinayaa waxa hadda farxaddeeda iga muuqato. Mar kasta oo isbeddel u imaada, ani waxaan ahaa nin ka soo qayb qaatay si yar iyo si badanbo Cabdiqaasim wixii ka bilaabatay intii ka dambaysay oo dhanbo. Markii qaranka doorasho ay imaato, Soomaalida kulli waxaa ka dhaadhacsan kanaa isbeddel keeni doona, kanaa sharaftaana noo soo celin doona, kanaa Soomaalida u soo celin doona. Cabdiqaasim buu ahaa, waxaa ku xigay maxay ahayd Cabdillahi Yusuf baa ku xigay, Cabdillahi Yusufna waxaa ku xigay Sheekh Shariif baa ku xigay, Sheekh Shariifna waxaa ku xigay maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda meesha ku jiro. Dadka madaxda eh, dadka siyaasiyiinta eh, laba shay baan idiin sheegayaa.
Laba isku meel ma galaan, saddex isku meel ma galaan. Madaxtinimo ee xasha, lacag jeceel, lacag jeceel iyo qaranduminba, saddexdaas saytow iyo dowladnimo isku meel ma galaan. Markaad dowlad noqon rabto, waxaa weeyaan ku talagal jeebkaada intii u dambaysay in wax ku saabsan qarankii sidii loogu dhisi lahaa inaad siiso, mishaarkaada uu noqdo. Haddaad tidhaahda daaraan dhisan oo lacag baan raadsan oo shilin baan daba ordi, dowladna waa noqon rabaa, waa lagaa iibsan. Qaranka wuxuu ku dhismi karaa keliya sacrifices, keli buu ku dhismi karaa. Annaga hadda qaran baan haysanaa, meesha noo dambayn doontana Ilaahay baa og. Maxaa dhe, madaxdaanadii waa fasaad, dhaqanka annagii waa fasaad, waa corruption, wax la xado, wax la boobo. Madaxweyne waxaad arkaysaa waddanka ninkii u taajirsanaa ahaa, meel fog ma gaari doono. Anaa idiin sheegay haddaba, idinka ka cilmi qaata si ka duwan sida annaga aan ku socno. Cabdikariim Xuseen Gellow, shilin iska ilaali jeceelkiisa, dollar iska ilaali, dollar iska ilaali. Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, hal arrin oon ka ogahay baa jirta. Markuu soo burburay oo la damcay dad ay saaxiibo ahaayeen oo Khaliijka, this is authoritative information aan idiin sheegahayo, inay lacag u soo diraan, meel ay ugu soo diraan account ayay waayeen. Rafaad iyo daawadarri iyo nolol xumo iyo cunto xumi buu ugu dhintay meesha ugu dhintay. Waqtigiisa soo gaaray, Waddani buu ahaa. Annaga Islaam baan nahay, annaga Islaam baan nahay. Islaamkii waxaa weeyaan heritage-kaanagii, wax aan dhaxalnay oo waddaninimadanadii ka mid ah weeyaan. Markaan difaacayno dilladii waddaninimadii ayaan ku difaacaynaa. Sacuudiga haddaad tagto adiga hadda maanta oo ciqaamadda kaa dhammaato oo xaramka aad gasho, markaad ka soo baxdo waa lagu xiri, waa lagu soo tarxiili. Qaran nin kale leeyahay ayaad ku nooshahay, qaran nin kale leeyahay oo in lagu siiyo rusqad inaad imaato ood ku cibaadaysato. Markaad xaj ku kacaysaan soo viisa ma weydiistaan? Waa xaramkii Islaamka o dhan buu ka dhexeeya, annagu naga dhexea ma dhihi kartaa? Waa inaad rusqad ka weydiistaa qarankii meeshii jiray. Nin Islaam oo waddankiisa iska gali kartana ma jirto. Annagoo Islaam ah haddana Soomaali ayaa tihi, qaranka idinkaa iska leh. Qarankii in la difaaca, nin diintana sheegan, sarajooggana ku kaadinaya, khamrigana cabbahayo, waddankiisii daacad u ah, islaamna ah, ayaa Sheekh khaa'in ah dhaamaa oo ka fiican jannada hortiisa la gelaya. Diinta lagu qaraabanayo oo khaa'inul waddan lagu noqonayana ha la joojiye. Anaa idiin sheegi, ma laha Carab Soomaaliya, ma laha nin Bakistaan ah, ma laha nin madow ceenkaas ah. Soomaali baa iskale, waana 100% soo Islaam. Ninka ku odhanaya waa ardul Islaam oo nis raadsanayo waa tuug khaa'in ah, waa la iska ilaalinaya. Diin kastaba ha sheego, masaajidka inuu kaaga hormarana rabo, shaqo kuma lihid. Midda waxaa weeyaan waa Islaam Soomaalida, dad la musliminaya ma aha, laakiin waddanka Soomaali baa iska leh. Midda kaloon idiin sheegaya, dhegaysta. Nimanka Mongols la dhaha markay baabi'inayeen, maxay ahayd, dowladda Islaamka oo ilaa Baqdaad ay qabsanayeen, waxaa lagu leeyahay markii tiradooda kulli logisticskooda iyo ciidanka dagaalamaya kulli markii laisku daray 600,000 ay markay u badnaayeen. Markaasay ilaa India tageen, markaasay ilaa iyo Ruushka tageen, markaasay waddanka Islaamka oo dhanba ay qabsadeen. Maxaa dhacay? Qabkii baa ka haray Islaamkii. Dad waxay noqdeen diintii iyagoo haystaan haddana maalka jeclaaday oo leisure jeclaaday oo istareexa jeclaaday oo naago badan guursado, guryo fiican oo maaragtay lagu istareexay wixii oo dhan ba hagaajisteen. Mongolska u imaanaya magaalo, magaalada waxaa la arkaa inay 1 milyan ku dhow, 700, 600,000 ku nooshahay. 10,000 baa u imaanaysa, 10,000 bay isku dhiibayaan.
10,000 baa odhanaya ciidanka safka inta sameeya, markaas kurka laga jaraya seefta oo maaragtay sidii viaziga la goynhayay iyo karadka la goynhayay yaa lagu jarahaya. Berri baan idiin soo noqonaynaa baa la berridan hadna sidii baa la yeelaya. Markay qabkii iyo qiimihii iyo meheradii iyo wixii aad ku faanaysay oo dadka kale inaad kaga fiican tahay aad ku xisaabtamaysa ee kaa baxdo, tiradaada qiimo kuma fadhido, tiradaada qiimo kuma fadhido. 500 oo madax oo Soomaali oo maxay ahayd, ani reer hebel baan ahay, ani kan baan ahay, ugaas baan ahay, suldaan baan ahay, bembi baan ahay, yaa hal wiil oo Xabashi intuu u imaado Gabriel dhafarta ugu wada yeeri kulligood. Markaasuu mid kastana jilbaha uu dhiganay oo jilbaha isla dhico si kale uu noqoni, iyaga oo dhan keligii baa meel u wadi kara. Intuu kacdu kacna way u kacaya, intuu kacdu kacna way u kacaya. Meheradii baa baaba'day. Lagaama xoog badno, lagaama tiro badno, lagaama xoolo badno. Meheradii baa baaba'day, niyaddii baa laga dhintay, waa la isdhiibay. War horta ha isdhiibin, anaa idiin sheegay. Galmudug, anigu Soomaali, dhiig Soomaali baan leeyahay oo Soomaali baan ahay. Ama Somali by blood, but I'm a Kenyan by nationality and sovereignty, and I have my patriotism for my own country. Marka jirkiis lahaya jiridka kama qoslo. Kaas aan isku dhiiga ahay inuu sharaf ku noolaadaan rabaa, anigana meeshaan joogo inaan sharaf ku noolaadaan rabaa. May maqlaysaa? Galmudug waxay ahayd nationalismka Soomaalida meeshay ka bilaabatay. Cabdullaahi Ciise iyo ragga lamidka ahaa meeshay ka soo baxeen. Bal waxaad yeelaysaan, annaga waxaan dhahnaa dadkan Mudug iyo waxaas xoogaa dhibka Soomaalida eega ahayn, dheefta Soomaalida eega ahayn, qabka Soomaalida eega ahayn, geesinimada Soomaalida. War bal wax ka duwan Soomaalida kale idinka adigu aragna hadda. War heedha calool adeeg yar oo ka duwan, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Ya war bal tu ka yara duwan aan aragna oo qarankii soo celiya, qiimihiisa soo celiya, qabkiisana soo celiya. Waxaan idiin sheegi, Soomaaliya waxay ku fadhidaa nimcadii ugu weyneed Sub-Saharan Africa. Kalluunka keliya oo blue tuna la dhaho oo Soomaaliya seasonada imaado, marmar halka kiilaha $10,000 baa lagu gadaa, oo Jabaniiska waxay u cunaan as a special delicacy oo tijaarta keli waaweyn ay cunaan. Haddaad intaad dowlad yar hagaajisaan, hadda Galmudug ka hagaajisaan, maraakiib afarto intaad iibsataan, navy-ga Soomaalida aad soo celisaan, tuugtan boobaysa oo dhanba aad ka fijisaan exclusive zonekiina 200 oo nautical mileka ahaa, taa keli baa idinku filan. Haddaad hagaajisaan free ports, free ports, Soomaaliya waxay qabtaa a potential for creating six or seven or eight free ports. Fiiri, aan idiin sheegay, wadnihii adduunkaad ku nooshiin, wadnihii fiiri. Inta waxaa weeyaan China iyo India iyo meelihii maaragtay mase alaabta la geynaya mase laga soo qaaday. Inta waa Maraykankii iyo South America iyo wadamihii kale weeyaan xagga. Inta waxaa weeyaan Suezkii oo la soo mariyey oo maxay Yurubkii meesha loo kacay. Inta hoosta waxaa weeyaan meesha Africa, South Africa iyo meelahaasoo dhanba loo mariyey. Yurubka korna waa laga mari karaa, hoosna waa laga mari karaa. Dubai waa laab, waa in la galo maxay Persian Gulf mase Arabian Gulf, kor xagga la galo. Adna waddadii baad ku taagan tahay. Dekad yaroo fiican oo freeport haddaad hagaajisaan, freeport aad hagaajisaan, containeradan maaragtay transitka ohoo mase la qaadi mase la dhigi ee maraakiibtii dhigi, halkii yoonka ahaaba ilaa iyo 8,000 oo markab baa martaa. Intaa keli baa adigu filan waddankana uu nabad u noqdo oo pirateska iyo waxaasoo dhanba laga ilaaliyo. War heedha qiimo badan waad helaysaa, waad lacag jeceshiin, waan og aad baad lacag jeceshiin, weliba reer Mudug waad lacag jeceshiin. Laakiin lacagtii bal abuurkeeda hagaajiya. Abuurka haddaad qalam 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 siisaan, war abuur meel wuxuu gaarsiinayaa. Waad garteen soo ma? Ilma adeeryaal, waan isku tashanna, annagana garab baan idin nahay. Intaan meesha hagaajinno, bal ha noqoto tusaalaha u noqoto Soomaalida inteedii kale. Waan idigu sii dahay, wax yar baan sheegi, markaa waan dhammaystiri. Waxaan idiin sheegi, Cabdikariinow, annagoo dhan baa adin baan kula hadlahayna. Qofka shaksiga ee canshuurtuu bixiya ayay dowlad wax ku noqotaa. Aniga dhegeystaa idiin sheegay, Canshuurtii ay shacabka bixiyaan waaye miisaaniyadda dowladda oo dowladda ay ciidanka ku hagaajin oo ay booliista ku hagaajin oo ay ku sugin, maxay ahayd, caynka adeegihii bulshaha sidii caafimaadka iyo tacliinta iyo waxaasoo dhan ay samaynaysaa. Maadaama canshuurtii ay tahay beec mushtariga, waa in loo facilitate gareeyaa sidii ay u samayn lahaayeen beec mushtari fara badan. You bake a bigger cake. Waa inaad hagaajisaa wixii ilaalin lahaa hantidooda iyo naftooda oo security machineryga aad hagaajisaa oo booliista ay noqoto professional oo dad dadka ilaaliya ay noqdaan. National armyga Soomaalidana waa in la hagaajiya. Haddaanan national army la haysanin, weligiin waxaad noqonaysaan la haysta waddamaha maaragtay safka hore oo idigu dhow baad la haysta u noqonaysaan. Waxaan idiin sheegay, 11 qoys baad ku tihiin meesha iyada ah. 11 qoys baad ku tihiin. 11-ka qoys markaad qaybinayso xilkii sidii loo qaadi lahaa, xoolihii canshuurtii sidii loo maalgelin lahaa, qoyska adiga aad ka dhalatay oo sacadkan u dambeeya ha noqdo. Waana maqashay soo maha? Sacadkan u dambeeya ha noqdo. Markaa 10-ka kale aad gaarsiisa wax markaa u dambaysa sacad gaarsiiso. Haddaad saa samayso, tusaalay u noqonaysaa Soomaaliya oo dhan, isbeddel weyn baa imaan doona. Annagana waxaan rabnaa inaan ka dhigana a model region. Maxaa dhe ninka keli oon aniga aqaano oo aan aaminsanahay intaan u tagay inaan dhaha, "Cabdikariinow, meeshan wax ka bedel, meeshan wax ka bedel, meeshan wax ka bedel," oo hadal iga dhegaysanayo waa adiga. Kuwa kale xiriirkaasayto ma lihin oo aqoontaan isku qabna annaga ma lihin. Waan iga dhamaynaya hadda. Dowladdu waxaa weeyaan ku talagalkeeda nolosha dadka inuu isbeddel ka imaan karo. Nolosha dadka waxay isbeddel ku imaan kartaa hantidii hadday meeshii ay taallo. Policieska dowladda ay samaynaysa has got to be one that is going to empower economically the residents of that place. Dadkii hadday iqtisaadi ahaan kor u kacaan, nin kasta wuxuu ilaalinayaa stabilityga. Maxaa de wax directly asaga ee soo gaarayo oo wuxuu arkayaa khasaaro ugu imaanayso. That's why a very powerful middle class and a working class iyagana oo haystaan basic facilities like education, like health, like waxaasoo dhan ba haystaan, is the only the best stability for a state. Hadday ardayda ka soo wada baxaan jaamacadaha oo shaqo ayan heli karin, ayagaa kugu bilaabay buuq iyo qaylidii oo koranaya, "Hebel waxba nooma hayo," oo kursigaada hawaysan. Laakiin markuu nin kasta mashquulo oo nin kasta uu wax soo saar ku dhex jiro oo dowladdii ay facilitation ka samayso, waddankaa stability buu yeelanayaa. Marka middaa iyada ahna meel ku qora, annagana maskaxdii iyo fikraddii waxaan kula qaban lahayn oo dhan baan kula imaanaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Hal shay oo u dambaysaan idiin sheegi. Nin Kamaal Ataturka la dhihi jiray waad garanaysaan, soo ma? Soo ma garanaysaan? Magacan buu islaamka ahaa, magaca yuu islaamka ahaa. Salaadana ma tukan jirin, khamrigana waa cabbi jiray, diintana wuxuu arkaya dhaxal xagga aabihii ka soo dhaxlay ma ogiye in intaa ka badan ooma arkeynin. Marka Turkiga laga xoog batay oo la iskugu imaaday oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo reer galbeed oo iswataan, Ruushkan uu xagga ka soo hujuumay, yaa waxay ku wada hadlahayeen oo meeshan Istanbul la dhaho, berigii hore la oran jiray Constantinople, iyo nimankii culummadii iyo dadkii oo dhanba waxaa la yidhi, "Maan isdhiibna, haddii kale nimankan wayna laynayaan." Heer waxaa la gaaray xataa diinta inay naga bedelaan bay rabaane, ma ogolaana in diintana laga bedelo. Bal dhegaystanaa idiin sheegi. Ninkii sakhraanka ahaabaa wuxuu yidhi, "The Islamic faith is a heritage of the Turks, and the Turks are the most powerful people." Seeftiisa intuu qaatay, bistooladna u qaatay, buu charge u horreeyey sameeyey. 480,000 oo ciidanka Maraykanka Ingiriiska baa meesha lagu laayay, Strait of Dardanelles. Historygii sidii buu ku soo noqday Istanbul maanta Istanbul ku haddii kale maanta magaca kale oo Constantinople baa loo bixin lahaa.
Reer galbeed iyo cududoodii wixii oo dhanna ay si fiican u jafeen, sharaftoodiina soo noqotay. Waxaan kuu soo wadaa faasiqa waddaniga yaa islaamka ooga roon kan wadaadka oo doonaya inuu shilimaadna meel dhigto, waxyaabo kale iyo waxyaabo kale iyo sarwaal wagaab intuu xirto odhanaya sarwaalka kanaa janno lagu galaa, kanaa janno lagu galaa. Bareede, janno wax ka weyn baa meesha ku jira. Qarankii laa ayatiinkiisa hadda ka horna nin baan ku yidhi, nin aan hadda aanan sheegayn ugu dhintay, Ilaahay u naxariisteen, oo Maraykankii meelaha soo joogi jiray dhallinyaronimadiisii, yaa dadkan isqarxinaya iyo dadkan in la dagaalamay islaam haddaana wareedha dhegaysaan ku yidhi, adiga haddaad yaraantaada khamrina soo cabi jirtay, naagaha caddaankana aad soo fulfuli jirtay, annaga qur-aanka nala baray sidaa weli ku jira inaan noolaanaan rabnaaye, isqarxintaada adiga isqarxi, adaa janno diyaar way hadda, laakiin cid kale ha qarxinin. Maxaa dhe kuwan yar yar waxa ay galabsadeen malaha isku qarxiyaan ayagoo 20 jir maanta. Waxay rabaan inay jiil kale iyo jiil kale iyo jiil kale noqdaan oo caalamkao dhanba ay ka dhex muuqdaan. Ninkay is yidhi waan isdili inuu caalamka ka dhex muuqdo ma rabo, in islaamku uu taariikh dheer yeeshana ma rabo. Asagaa ordahaya oo la yidhi jannaad gelaysaa si degdeg ah, waxaana la arkaa dembiyaasha uu gatoo galay oo fara badan baa iska jirtay. Adiga saa rabta sameyn, laakiin ummadda Soomaaliyeed ha dadejinin. Islaamkay u khadimhayaan, islaamnimaday wadanhayaan, ummaddana meel kastoo dhan bay xoog ku yeelan iyo cudud ku yeelani. Taas ayaa weeyaan midda in lagu xisaabtamo. You don't fight to go and die. You fight to win and live and continue with your legacy and the traditions and the history of your faith and your people itself. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Al-Shabaab waa murtasiqiin, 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 murtasiqiin. Iyaga iyo Yahuudda iyo gaalka Soomaaliya u tashaday waa heshiis. Dhegaystaanaa idiin sheegi caqligii inuu ka noqday oo la siray inay ku dhex jiraan mu'amaradii waxay ahaataba. Annaga hadda waddanka NATO, waddankan waxaa loo soo islaamaya si aan caadi ahayn. Bicmushtariga annaga si aan caadi ahayn baan u shaqaysanayna. Ardayda annaga jaamacadaha bay meel kasta ka sameynayaan. Hashi jaamacad aheedoo Northeastern aan ka hagaajinay, hashi oo aniga aan ka shaqeeyey oo dadaal badan aan u geliyey, iyo intay tageen bay ku laayeen carruur. Maanta way xidhan tahay. Maanta carruurtaanadii wax daaweeye ma hayn, wax waxbara ma hayn, wax kastoo dhanba ma hayn. Ma annagaadna dhumisay, islaamkii baad dhumisay, mase cid kale aad u geysatay? Waad garteen soo ma? In la xisaabtamaa loo baahan yahay. Wabilaahi towfiiq, aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.